دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك، قد قيدتك ذنوب وأتعبتك عراك. يا قلب كم كنت تحيا بدمعة في دجاك، ووقفة في خشوع بجنح ليل طواك، ورحت ترفع كفا لخالق قد براك، وروضة الذكر تجلو من الذنوب صداك.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وبعد. جماعة الخير، sidaa aan sheegnay caawa in sha Allahu tacaala mu'tamarkeennii waa lasoo khatimaya haddii Alla idno, caawa u dambaysa sanadkan isaga aan ku jiro insha Allah ama dowladan. Waana su'aali waxay u badan doonaan iyo jawaabo haddii Alla idno, iyo nasaa'ix caama wixii laga gaadho. Culimaduna ficlan aad bay u daalan yihiin, acmaal badan baa maanta la qabtay saaad ogtihiin isdaba jooga. Marka haddana maca daalika waxa weeyaan iyagoo dhan waa rabnay inay joogaan, laakiin qaar madaxii baa xanuunay oo waa waxaa idhaahdaa waa soo fadhiisan kari waayeen, laakiin waa sugaynaa inay insha Allah yimaadaan markay waxoogaa soo yar nastaan. Marka su'aalaha si fiican usoo diyaariya haddii Alla idno, su'aalo wanaagsan soo qora, culimada hala weydiiyo si jawaabuhuna u fiicnaadaan insha Allah. Su'aalaha haddii goor waxaa jira soo noqnoqda, kuwo waxaa jira aan sii macno badnayn, kuwo waxaa jira laga yaabaa in ayna sideedaba ay u khaldan yihiin oo sax ayna ahaynba in su'aalahaasoo kale la iska weydiiyo meesha. Marka su'aalo wanaagsan insha Allah oo mujtamacana anfaca haddii Alla idno, saa'ilkana anfaca. Su'aaluhu waa laba oo midna waa mid cilmi doon saabsan, ruux cilmi uu doonayo, midna waa mid tacanud ah. Dadka qaar baa tacanud xataa su'aalaha u weydiiya, ama khilaaf baadhis ama tacanud u weydiiyaa jira. Waxyaabahaasoo kale inaga daaya insha Allah. Su'aalo wanaagsan oo cilmi doon ah oo cilmi aan ku raadinayna ha ahaadeen biidni illaahi tacaala. Waqtigana inaan sii dheerayna ma rabno, maadaama culimmadu ay daalan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku ekayna ilaa insha Allah cishaha, salaada cishaha insha Allahu tacala, inaan inala dhaafin. Jazaakum Allahu khayran. Marka هذه المسألة تتوجه إلى الشيخ بشير يوسف شيل: ما حكم طلاق الثلاث في كلمة واحدة؟ Waxoogaa farta waa yaro waxaysan tahay, laakiin su-aashan Sheekh Bashiir bay ku socotaa insha Allah. Waxaana la weydiinahayaa ninku hadduu israaciyo saddexda dalqadood oo islaantuna saddex dalaqood baad ku furan tahay, xukunkeedu waa maxay? Wajazaaka Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Haddii talaaqdii ay dhacdo, waxaynu ognahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mas-uuliyadda saaray talaaqa ninka ragga ah. Allana subxaanahu wa tacaala xuduud buu u yeelay. Intaynan xuduuddan imanin horteed waxay ahaan jirtay wax iska furan, wakhtigu doonuu furayaa, wakhtigu doonuu soo ceshanayaa, maynan lahayn xuduudda dambe. In saxaaba maalintii dambe gabadh wuxuu ku yidhi gabadhii uu qabay, weligaa kuna dhaqan maayo kuna furi maayo. Oo see ku dhacaysaa taa markay tirina, wuxuu yidhi waa ku furayaa, markay ciddadaada sii dhammaanayso waa ku soo celinayaa, haddana waa ku furayaa, ciddadaada markay dhammaanayso waa ku soo celinayaa. Dhibaato weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii saacadda ka dambeeyey wuxuu noo sharciyey oo noo soo dejiyey: alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Alطalaaqu marataan, talaaqu waa laba mar. Away tii saddexaad? Inaan saddex dalqadood baynu naqanay. Waxay noqonaysaa faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Laba hadday kaa dhacdo, waxa kuu haraya waa xabad keliya. Xabadda iyada ah laba mid unbay ahaanaysaayo: imsaak bimacruuf.
Inaad wanaag ku haysatid, aw tasriixun biixsaan, ama aad wanaag ku sii dayso. Walaa tumsikuuhunna diraaran, waatuu alla yidhi in gabadhii lagu haysto qofkii dumarkaa ee la qabay dhib lagu haysto ma bannaano shareecada islaamka. Haddiise markaa ninkii uu damco inuu wax furo, waxaa wanaagsan si xikmad ah, shareecada islaamkuna ayna amartay, allana uu subxaanahu wa tacaala sidaynu ognahay qur'aanka inoogu caddeeyey: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. In la fiiriyo tiradeedii, wakhtigeedii, inay waafaqsan tahay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sharciyey baa waxay tahay dhibaatadan taalla sidii looga bixi lahaa. Waxaadna ogaataa waa nicma min nicam illaahi jala wacala. Maxaa yeelay diimaha kale oo dhan wax talaaqda iyo habkii loo furi lahaa ka hadlaya ma laha. Kulli diimaha kale oo dhan, xataa kuwan samaawiga ah waa laga tirtiray, wax jira ma laha. Sida iyo tartiibta loo furayo qofka dumarka ah shareecada islaamka ayaa ilaalisay. Sidaa hadday tahay marka qofka wax furaya waxaa laga rabaa inuusan xigmadii ka fogaanin. Oo waa maxay xigmadu? Inuusan markiiba intuu la booda dhihin saddexdii baan kugu furay. Ul maaha dumarka lagu garaaco. Waxaad mooddaa inuu ninka ragga ahaa ka dhiganayo tabar iyo ciil. Qofka dumarka ahaa markay ciil la kulanto awood kale ma laha, way ku dhahaysaa ifur. Awoodda ay leedahay waxa weeyaan inay ku tiraahdo ifur. Adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay mas-uuliyaddan kuugu dhiibay inaadan degdegin, inaad xiirisid dhinacyo kale, inaad marto, inaadan degdegin baa lagaa rabaa. Hadday kaa soo dhammaatayna tartiibteeda, iyadoo daahir ah, aadan jimaacin, duhri lagu jimaacay aanan ahayn, insaan lagu sii daayo, sida xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn uu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo fasiraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiy ida dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddada isagoo caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay dhacdo qofka inuu dalqadii ay ka dhacdo, shareecada islaamku waxay siisay tii koowaad intuu ku furo in gabadhii ay tirsato saddex ciddo ah, ama haddaynan ahaynoo ay qolooyinkii dhiigga uu ka dhammaaday ay tahay, 3 bilood bay tirsanaysaa. Saddexdaa bilood gudaheeda ninkii isagaa khiyaar u helay inuu soo ceshto. Hadday dhacday inuusan intaa labadoodii ay ceshadkii uu ka dhammaaday, ajnabi bay kala noqonayaan. Laakiin ciddadaa waxaa loogu sameeyey lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra, in Ilaahay subxaanah wa tacaala bal arrintaa uu si uun yeelayaa dhici karaysa. Marka waxaa loo baahan yahay ninka inuu ilaaliyo. Wa ficlan Ilaahay subxaanah wa tacaala xikma ayuu oga dan lahaa saddexdan. Waxaad soo qaadaa saddex xabo ukun ama bayd ah, dhul dhagax adigoo taagan, haddaan sii daayo maxay noqonaysaa? Sideedii ahaanaysaa? Waa jabaysaa. Ma soo celin karaa? Sideedii ma ku soo celin karaa? Dalqaddu waa sidaas. Haddaad saddexdaa xabe Ilaahay kuu dhiibay hal mar sii dayso, dhibkeeday leedahay. Caaqilka laakiin si aynu wixii oga dhammaanin marba xabaduu qaadanayaa, tuurayaa. Hawshan adkaatay ee cuslaatay bal inay xal u noqoto marar qaarkood. Marka saddexda dalqadood ma dhacayaan mise ma dhacayaan? Masalada su-aasha culimmada islaamku way isku khilaafsan yihiin. Jamhuurtooda iyo fuqahadoodu siday u badan yihiin waxay qabaan inay dhacayso, laakiin waxaa jira qowl cinda bacdi alculamaa, Cabdullaahi bni Cabbaasna wuu qabaa, nusuustana way tilmaamaysaa, haddii ninka ragga ahaa uu ku furo xaaskiisii uu yidhaahdo saddexdiiba waan ku raaciyey mar keliya qofkii dumarka ahaa, in laga soo qaadaya mid. Waa qowl weeyaan cinda bacdi alculamaa ay qabaan, sidaasaana nusuusta u dhow. Qowlka horena jamhuurtaa qabta. Wallahu aclam bisawaab.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in timaha la madoobaysto? Diintuse maxay ka qabta? Raggii cirada lahaa baa baryahan warkoodu badan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma callimna maa yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. Mas'aladan isla meesha hadda aan fadhiyo anigoo fadhiya ayaa halkan lagu soo gudbiyey 2012kii December ama bilowgii bisha January 2013kii. Mas'aladan halkan waa looga hadlay. Meeqa xadiid ayay arrintan ku taagan tahay? Fuqahada islaamku maxay ka qabaan? Maxaa raajixa, maxaan raajix ahayn? Walaalka soo qoray masaladan waxaan leeyahay in hadda haddana dib loogu noqdo wakhti badanay qaadanay, cajaladihii la duubana waa yaalliin. Waxaan kula talin lahay in uu u noqdo cajaladaas, laakiin maadaama waqti badan aanan u hayn waxaan sheegaa keliya warka nuxurkiisa, axaadiistii iyo warkan arrintan maxay ku salaysneed iyo maxaa ka raajixa, maxaa daciifa. Taas hadda ma samayn karo oo waqti badanay u baahan tahay, waana la soo qaatay. Culimada jumhuurulfuqahaa, fuqahadii islaamka intooda badan waxay qabaan adiga saddex qowl ayaa ugu muhi ayay culimmadu kala yidhaahdeen. Qayb yar waxay yidhaahdeen waa arrin xalaal ah oo aan wax murana iyo wax dooda oo ku jira ayuusan jirin, ayagu xalaal aan dhib lahaynay meel la fadhiistay. Kuwaas waxaa ka soo horjeestay qolo kale oo iyaga ka soo horjeedkooda oo iyaguna qolo yar ah oo yidhaahdeen waa xaaraan aan isweydiis lahayn. Dhexdana waxaa jooga culimmadii islaamka oo fiqhiga iyo cilmiga lagu yiqiin intoodii badneed waxay yidhaahdeen waxa ugu badan oo la dhihi karo arrintan waa karaahiyo, laakiin wax la yidhaha xaaraan meeshaan ma yaallin. Waxaa madoobaystay qayb asxaabtii ka mida, qayb taabiciintii ka mida, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka sii dambeeyey, ilaa culimmada islaamka intooda badan. Madaahibtuna waa sidaas ay kala raaceen. Tusaalahaan madhabka xanafiga qayb waxay leeyihiin waa xalaal aan dood lahayn, qolana waa karaahiye leeyihiin. Maalikiyadu sidoo kale wa xanaabiladu iyaguna xaaraan mahay leeyihiin. Shaaficiyada markoodii hore adiga karaahiyay dhihi jireen. Marka laakiin laysku duuduubo culimmada intooda badan waxay qabaan inaysan xaaraan ahayn. Warkaas halka xadiid oo ugu nuxurka badan arrintan axaadiista ku timid, xadiidka ugu awoodda badan oo muslimka u wariyey, ninka soo warinaya oo xadiidkaas u ah ragga buddhigga u ah ka mid ah, weliba riwaayada dhanba oo la daliishanayaba ninka keli ahay marto, oo la yidhaha Cabdulmalik ibnu Jurayj, waxay culimmadu ku tiriyeen inuu ka mid ahaa raggii iyagu timaha madoobaysa jiray, waana ninka warinaya xadiidka dhan oo muslimka uu wariyey wajanibuhu sawaad riwaayada ah. Marka intaas ayaan ku soo koobaa warkan. Tafaasiishaasna waxaan leeyahay iyo kutubta iyo meesha laga heli karo iyo waxaasna waxaan kula talinaa walaalka inuu ka raadiyo cajaladii hore. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, dhul aabbahay boobay dhaxalkiisa xalaal miyaa?
Mas'aladan anigu tala ahaan waxaan dhihi lahaa mas'alooyinka sidaan oo kalea oo walaalaha oo dhan ay ka wada dheragsan yihiin oo ah wan midida lagu qali lahay wata, macnaa iska diyaarsan, yaan dadka lagu dhibin. Dhul aabbahay boobay jawaabtii xataa isagaa sita. Marka ma u baahna, qofkii iska lahaa ayaa loo celinaa aabbaha hadduu boobay. Haddaad dhexlaydo dhacitaankii iyo toognimadii iyo boobkii haddaad dhacaydana waa arrin kale, Laakiin mas'aladaanu diin ahaan waa wadataa midideedii, halkaas wax lagu joojiyaan dhihi lahay. Hadda ka hore qolna weydiiyeen, sheikhow shaqa tuugahan ka shaqeeyaa ka waran? Yurubta xoogaa waxaa jirta farsamo saas. Adaaba ka jawaabay inay shaqada tuuga tahay, maxaad ii weydiinay? Asba waa ogyahay.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddaan salaada ku xirto imaamka, dabeetana aan ka shakiyo in ragcad kale dhiman tahay, imaamkiina salaaddii ka baxo, ani ma sahwiyayaa mise waa la dhammaystaa imaamka? Kolley ma caddaad moodaa. Waxaan u fahmay inuu leeyahay haddii wadaadka ragcadi ka dhimantahay aan is idhaahdo ma dhammaysanayaa mise imaamkan kala baxayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Amaa haddii imaamkii qofkii uu ku xirtay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay in la raaco. Hadduu salaaddii ka baxo, nebigu calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu odhanaya: famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Inta aad kala gaartay waa tirsanaysaa, wixii uu kaala hormarayna dib baa ka keensanaysaa. Laakiin inaad tidhaahdid malaha imaamkii ragcad buu ka tegay iyo wixii la mid ah, hadduu salaamo naqsaday, dadkii la tukanayana ay salaamo naqsadeen, ama keligii buu ahaa waa salaamo naqsadoo waa ka baxay, adigu intii aad la tukatay baad tirsanaysaa, shaqo kuma lihid. Wixii intaa ka dambeeya inta kuu dhiman baad la imanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illaah. Kolley su'aalo aad bay u fara badan yihiin, wakhtiga inaan laga gaari karin baa laga yaabaa, welina waa lasoo wadaa. Wixii unaansan hawa ugu muhiimsan yihiin baan gudbinaynaa, loo dulqaato insha Allahu tacaala. Qofkii iska waaya yuu xanaaqin. Ninkan wuxuu yidhi, haddii aan rabo inaan dukaanka saka ka bixiyo, ma ii bannaan tahay inaan qiyaaso alaabta taalla dukaanka, saasna aan saka kaga bixiyo, mise waa inaan halhal u tiriyaa?
Qofku marka uu rabo inuu dukaankiisa ka bixiyo zakada, mar qiyaastu ay bannaan tahay jirta iyo maraysan qiyaastu bannaanayn. Xoolaha aad leedahay, dahabka kuu yaal intuu la eg yahay, ariga aad haysataa intuu la og yahay, inaad iska qiyaasto, aduu iska qiyaasto aad ka bixido ma bannaano. Waxaa la rabaa in aad og tahay waxa aad haysato si ay u caddaato waxa aad dhiibaydo. Laakiin waxaa jira waxyaabo marka waa xaalado yar oo lagama maarmaan ay tahay qofku inuu qiyaaso. Alaab aan halhal loo tiri karin oo cirbado iyo wax lamida ah oo qaab wixiina isku darsameen, in inta tusaalahaan ama kiilooyin ama si loo fiiriyo, haddii xal kale aan loo hayn oon wax la tiri kara wixii noqon, markaasoo kale wuu qiyaasa qofku, taxadarkuna isticmaala. Laakiin dukaankan waxa yaal hadday yihiin alaab tirsamayda oo heblo iyo heblo iyo la dhihi karo, waxaa lagama maarmaana qofku waxa uu haysto inuu yaqaan, laakiin asagu qiyaastiisa kama shaqay karo haddiiba ay suurtagal tahay in waxa dukaanka yaal la ogaado. Maxaa la tirinaa marka waxa dukaanka yaal? Dukaanka waxaa jira laba qaybood ayuu u kala baxaan. Wax waa waxa shaqadu ku socoto laakiin aan ayaga la iibin, sida faranjeerkoo kale, shelfiskoo kale, calculatorkoo kale, miisaankiioo kale, ayaga shaqadaa ku socota, computerkoo kale iyo wax lamidka, miisaska, kuwaas shaqadaa ku socota. Waxna waa wax la iibiyo oo dukaanka soo gala oo baxa oo soo gala oo baxa. Waxa la xisaabina oo keli ah waa wax dukaanka soo gala oo baxa. 50,000 haddaa gelido dukaanka inaa camirto, laakiin 30,000 ay gashay miisaska iyo kuraasta iyo kombiyuutaradii rakibidooda hadday gashay, laakiin 20,000 ay alaabtu tahay oo aad inta soo gadda aad rabto inaad bixido, waa 20-kan kun waxa zakadu ay xiriirka la leedahay. Laakiin miisaskan iyo kuraastan shaqo kuma laha. Wallahu aclam. Waxaan kaloon kula talinaa arrimaha zakada iyo dhaxalka iyo waxyaabaha hoose oo dalaaqa iyo la xiriira si guud in culummadu uga jawaabto maahane, hadduu rabo qofku naftiisa inuu ku dabaqo oo uu isagu zake iska bixiyo, waxaa fiican culummo uu ka hadba wixii ka qarsooma uu kala tashan karo oo dhulkiisa jooga ama uu la xiriiri karo inuu la kaashado, si ay u suurta gasho cibaadadii loo diray iyo shaqadii loo diray sidii saxda ahayd si ay ugu dhacdo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Wuxuu saa'ilkan yidhi bacda salaan, kosmaatiga la isticmaalo sida kuwa la isku caddeeyo ma gadi karaa?
Waxyaabaha la isku caddeeyo in la gado iyo inaan la gadin waxay ku xiran tahay hal shay. Haddii ay cilmi ahaan caddaato shaygan in dhibaato hubaal ah oo uu dadka u keenayo ay jirto, oo uu yahay ama jirkii dhibaato u keenayo ama caafimaadkii dhib u keenayo oo hubaal ay tahay, sida sigaarka oo kale, dhibaatadiisu waa wax cad. Hadduu yahay shay dhibaato keenaya oo dhibaatadiisu fara badan tahay, lama gadi karo. Haddii loo isticmaalayo in qofkii uu isku dhibaateeyo naftiisa ama qof kale uu ku dhibaateeyo, sida sigaarka oo kale waay. Sigaarka cilladiisu waxa waaye qofka ayuu dhibaateynaa. Diin ahaan waxay yidhaahdeen wax kasta oo la isticmaalo boqolkiiba sida caadiga ah kama marna dhibaato, laakiin marna dhibaatada fara badan, marna dhibaatada yar. Sokorta inaad shaahaaga 10 qaado oo sokor shaaha aad sokorta ku darsato, haddaad muddo badan isticmaasho dhibaato dhalaa. Laakiin sida normalka sokortu dhibaato oo toos ah oo haddaad shaaha cabto ay keenayda male. Sidaas awgeed iyadoo ay suurtagal tahay inay dhibaato aakhirka ka timaad, haddana waa la iibi karaa. Haddaa aduu ama xadka ka bixido ama aad siyaabo u isticmaasho, waa wax dhib keeni kara. Laakiin dhibkaa wax aa yar, dheeftaa badan. Waxna dheef dhibkaa badan dheefna male, ama dheeftaa yar, kuwaas waa xaaraan. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrigoo kale qofku waa dhihi karaa qabow badanaa jira, busto iyo waxna ma haysto, haddaan laba galaas ka rido aniga dhinta dhidido oo kululaado, waa dhihi karaa. Waa dhihi karaa qofku khamradu si fiican magaaladan uga shaqayna, ilmahan ka biilana, waa nafci. Laakiin dhibaatada ay dhalaydo ayaa waxay tahay 98% haddii ay leedahay tusaalahaan laba dheefa. Sidaas awgeed labada dheefta yar wax qiimaa ma lahan. Marka haddii waxaan anigu ku talin lahaa in la baaro cilmi ahaan waxyaabaha la isku caddeeyaa ma wax dhibaatadoodu ay fara badan tahaya. Anuu intaan akhriyey sidaasay leeyihiin, waxyaabaha la isku caddeeyo in khatartoodu badan tahay, ama kansar ama cudurro kale ama haddii intaan akhriyey. Laakiin aniga maahan, maxaa la yidhaha, waxyaabaha takhasuskayga maahan oon aqaan, maadaama anu aanan aqoon culumtan oo lagu caddeeyo waxaanu inay dhib leeyihiin inaysan dhib lahayn. Waxaa ka jawaabi kara marka koowaad dadka aqoonta u leh, ama waa la baari karaa. Hadday caddaato in dhibku uu fara badan yahay oo 70%, 60, 80 ay dhibaato tahay, xoogaa yaroo dheefuhuna ku jirto, markaas lama iibi karo. Hadday sida kale tahana waa la iibi karaa. Hal talena waa ku dari lahaa: haddii maslaxa kuugu jirto inaad caddaato, tusaalahan waxaas badanaa waxaa isticmaala gabdhaha, waxaana keenaa gabadhii oo rabi lahayd in ay jaaniska ay iyadu leedahay ay kordhido. Waxaa hoos u dhigan qofka kalsoonidu isku qabay oo wuxuu aaminsan yahay sidaan uu yahay inuusan ku gadmayn, sidaan uu yahay inuusan bulshada dhexdeeda qiimo badan ka lahayn. Marka darajada uu joogo si uu qofku kor ugu qaado, wuu iscaddaynaa. Iscaddayntan caafimaad markaan ka soo tagno, waxay ka turjumay qofku inuusan naftiisa ku kalsoonayn. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu kasbado qofku inuu naftiisa siduu ugu kalsoonaa lahaa, sida Ilaahay u dhaliyey, inuu aqbalo waxyaabo badan oo keena. Qofku waa isqurxi karaa, laakiin waa inuu isku qurxiyo wax shareecadu ogoshahay. Laakiin waxaan shareecadu ogolayn inuu ka raadiyo qurux, waxaa laga yaabaa inuu diintiin Ilaahayna uga dheeraado, dhibaato badanna isku keeno, qarashkaaga iyo caafimaadkaaga iyo xataa foolxumada. Hadday gabadhii nin guursato oo ay wejiga iyo intaan iyo gacmaha iyo lugaha ka caddaa jirtay, haddii hadhowbito intaas la dhaafo xataa dhibay keeni kartaa. Marka waxaan dhihi lahay, waxaan idinkugu daraa marka hal arrin. Arrintan ayaana qofki way karaa wixii laysku caddaynayo, waxaanuna waa wax la daba joogid iyo waraabin raba. Hadda qofkii haddii wixii la waayo ceebtii waa soo baxay. Marka in marka hore lagugu og yahaa dhaantay inay soo bixin.
Hadda ragga garka madoobaysta oo kale dhibaatadooda waxay tahay haddii 2 maalmood gedi ay kaa lunto, waa ka baxay.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay tacsida qof gaal ah waa maxay xukunkeedu? Macnaa in laga qayb galo wadaa qof gaala tacsidii. Shaqaalaha gaalada ah waxaa xilligan la siiyaa bonus, ma noqonaysaa ka qayb qaadasho ciidahoodii laga qayb qaadanayo bonuskaas?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ama gaalada dhimatay ma la raaci karayaa? Maya. Sababtay tahay gaalkan waxaa la geenayaa kiniisaddii, waxaa lagu akhrinayaa waxyaabahay akhrisanayeen. Culimada islaamku waa diideen. Ta labaadee ah, adyaantooda ama diimahooda markay marayaan waxyaabahan ay bixiyaan ee xoolaha ah, ama hadiyad ha noqoto ama mushaar ha noqoto ama wixii la mida, ma bannaan tahay? Sida raajix ee saxiixa ma bannaana. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkan markuu culimmada salaan iyo duco u soo gudbiyey kadib wuxuu yidhi waxaan ka shaqaystaa YouTube-ka iyo website-yada oo aan videos geliyo. Fideoyada aan geliyo waxaan ka helaa lacag, lacagtaas oo ay siiso Google oo waxyaalaha xayeysiiska ee aan saaro oo ay dul saaraan macnaha YouTube-kayga aan ka helo. Marka lacagtaas xalaal miyaa ee aan ka helo YouTube-ka iyo website-ka Google uu wax ku xayeysiisto wixii aan soo geliyey ee anigana lacagtu iga soo gelayso?
Bismillaah. Waxay ku xiran tahay qofku inuu shaqaysto waa la ogol yahay, inuu Google iyo Google iyo waxuu raba ha noqdo, inuu cid alle ciddow arka la shaqaysto waxna ka helo, diin ahaan waa la ogol yahay. Hal shardi laakiin, waxa aad samaynaydo waa inaysan shareecada ka hor imaanin. Google hadduu meeshaada wax ku xayeysiisto, laakiin waxa uu ku xayeysiistaa ay yihiin waxyaabo shareecada khilaafsan, hadda lacag ma ka heli karaa? Waa maya. Hadduu yahay dukaan dhar gada iyo baabuur gada iyo wax lamida iyo buug iyo waxaas hadduu ku xayeysiisanayn waa la ogolyahay. Marka waa dukaan aad furatoo kale, midka internetku kama duwana. Dukaankaas haddaad u furato dumar dad qaawan in dadku ku daawadaan kana tagaan, haddaad dukaankaaga u furato waa xaaraana lagu leeyahay. Waayahaye, Googlea xayeysiintaas isagu soo dhigto, anuuna lacagtan kaa qaata, waa isla ayadii. Waa dukaan hawada ka furan iyo dukaan dhulka ka furan, xukunku waa isku mid. Waxa aad samaynaya hadday shareecada waafaqsan yihiin wax dhiba ma leh, haddaysan waafaqsanayna waxba kama ganacsan kartid. Waxaa ila fiican marka haddaadan aqoon waxa aad Google-ka aad lacagta aad ugu qaaday inay shareecada waafaqsan yihiin inaysan waafaqsanayn, waxa fiican dad culamaa ood ku kalsoon tahay inaad tusto oo wixii ay arkaan, haddii markaas wax ku jiraan iyagu kaala taliyaan, haddii aysan waxba ku jirinna ku yidhaahdeen shaqadaada waad wada kartaa. Wallahu aclam.
Wax yarukaadi, Sheekh Cabdilqani baa mudaakhala insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala ali wasaxbi ajmaciin. Waa intaas uu Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan uu sheegay. Waxa laga shaqaysanaya ee kasabka laga raadinayo waxaa loo shardinayaa diintu ma qabtaa mise ma qabto, wuxuu ma bannaan yahay mise ma bannaana. Laakiin hadda waxaad mooddaa adduunkii baa wuxuu ku socdaa xawli aad ah, waxyaabo fara badan oo aanan nas ugu oolin kitaabkii baa laga yaabaa iyo sunnihii iyo kutubtii fiqiga xitaa inay dadka nolol maalmeedkooda kula kulmaan oo hadhowna su'aalahaan ay ugu soo laabtaan oo isweydiiyaan waxa kanu wixii ma yahay la isticmaali karay mise maya. Maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasabkiisa shuruud buu u dhigayoo waa in xalaalna lagu helaa, xalaalna uu ku baxaa. Beeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey ee uu ka dhigay midka bannaanna waa midka oofsaday shuruudda caynkaas ah oo qofka wixii ka soo galana loo barakaynayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof waxa weeye markuu guto asbaabtii la yimaado uu ku siinahayo sida iyada ah. Arrintan hadda saa'ilka uu weydiinaya ee ku saabsan waxaan geliyaa waxa la yidhaahdo fideoyo iyo qoraalle iyo wax la mid ah, xaqiiqadeeda waxay tahay sidan soo socota.
Video baad gelinaysaa, waxaad u saamaxaysaa inay xayeysiintooda geliyaan. Videoga aad gelisay haddii laga helo oo dad fara badan ay booqanayaan, waxay jaanis siinaysaa kuwa ay xayeysiisanayaanna in la sii daawado. Inta badanna videoyada lagu xayeysiinayo ma aha videoyo kugu yeerahaya maka ha la aadiyo ha la tukado, laakiin waa videoyo ay ku taallo ama ay ka muuqato dumar qaaqaawan, music, bal ee akramakumullah mararka qaarkood dadka xunxun videoyadoodii iyo wixii la halmaala. Qofka muxuu ka helayaa markaa? Booqasho walba oo laga booqdo videogiisa dhexdiisa kuwii lagu xayeysiinayey baa santiyaal baa isaga u go'aya oo soo aadaya. Websaytyaduna waa la mid. Google inaad ka dhigato searching machinekaaga ayaad website-ka saaraysaa, dadku meeshaasay ka gelayaan, waxayna xayeysiinayaan Google inta badan oo ay soo gudbinayaan maxaa soo jiidan kara fi'ada ay isleeyihiin website-kan way daawadaan. Markaasaa waxay soo gudbinayaan wax alla wixii iyagu ay u waayeen inay socodsiiyaan bay soo gelinayaan, ilaa xayeysiinta lacag bay ku qaataan. Website marka fara badan oo loo malaynayo inay dad akhyaara leeyihiin, oo marka waxaad arkaysaa ay ku yaallaan dumar waxa weeye ii sheeg aanan fiicnayn, amaba se galmo iyo wax la mid ah, ama iska badaa ay kuwan yacni maxaan ku dhahaa shawaadda jinsiga ama khaniisiinta dheh oo la soo gelinayo hoos ay kaga taallo, haddii aad doonaysid waxaas iyo waxaas halkan booqo ay ku taallo. Waxa noocaas marka waa xaaraam wey walaalayaal, wax bannaan ma aha. Nabigana wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci anlaa tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmilu talab. Ruuxulqudus wuxuu naftayda ku afuufay inaysan nafigeeriyoonaynin jeer ay arsaaqdeedii ka dhammaystirato. Alla ka baqa, doonista qurxiya. Wixii aad meeshan ka heli lahayd xalaal haddii aad ku doonto waad ku helaysaa, xaaraanna waad ku helaysaa hadday qoran yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay waddada loo marayo in la hagaajiyo oo laga dhiga tii shareecada. Tii ka horraysay baan rabaa inaan ku daro oo waxaad mooddaa dadka in lagu baryahayo diintii oo lagu suba salaaxayo. Qofku waa inuu full time muslim noqdaa. Ilaahay baa yidhi waa inaad yeeshaa, Allaa diiday waa inaad diiddaa. Ma garanaysaa? Dawooyinka laysku caddeeyo dhowr aafaba waa ay qabaan. Waa midda koowaade, waxay dhaawacayaan maqsad ka mida maqaasidda shareecada oo maxay tahay? Naftii ilaalinteedii, oo naftan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ammaano waaye. Ammaanadaasna kuma tasarufi kartid, saa doontana ma yeeli kartid. Waxayna caddeeyeen muxaqiqiinta ku takhasusay jaanibka kan dawooyinkaas waxyaabaha laga sameeyey ee kiimikada jirka inay u daran yihiin, kansarna ugu horreeya wax laga qaado. Kow, intaa maxaa weheliya cudurro kale oo maqaarka ah oo qofka si kama dambaysa u burburinaya una baabi'inaya midabkii fiicnaa ee quruxda badnaa ee Alle uu siiyey ee cimilada la takayufayey inuu meesha ka baxayo. Intaa maxaa weheliya? Waa takhyiirun likhalqi illaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray oo lala dagaalamayo oo la doorinayo. Intaasoo jaaniba marka laga eego wixii wax khariban weeye. Marka lagu daro inay maalkii burburinayso oo xoolihii lagu baabi'inayo waxaan la jidayninna way sii xumaanaysaa. Dawooyinkaas marka in laga ganacsado hadde waxa weeye iyaguna waxay noqonayaan muxaram. Maxaa yeelay in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ilaahay haddii uu shay xaaraan ka dhigo xoolihiisana waa xaaraameeyaa. Shaygii xaaraan waaye, laakiin waa ka ganacsan kartaa, meel la ku soo heli maysid. Wixii xaaraana ganacsina kuu geli mahayo. Marka arsaaqda xalaalka laga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Su'aalaha waxaa iska lahaa labadan Sheekh, laakiin waxaan u soo galay meesha iyada ah websaydyada baa igu soo leexatayoo arrinta websaydyada khatiir jiddan weeye, waana dhaqan dooris nagu socda oo website Af Soomaali loo soo galay iyo war in laga qaato baa waxaa laga yaabaa in qoys dhan noloshoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxoodii ay burburiyaan, qofna meeshaas uu quudka ka raadsado. Marka Allah laga boqo subxaana wa tacaala.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aashan saa'ilku wuxuu leeyahay: aabbahay oo dhintay ma ka bixin karaa meherkii hooyaday iyo eeddaday?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u magacaabay qofka dumarka ah inay leedahay meher. Fii suurati nisa awaa'ilkeeda ama ayadda ugu horreysu Rabbi ku sheegay: wa aatu nisa'a saduqaatihina nixla. Haweenka meherkii aad u magacowdeen ha la siiyo. Haddii qofku uunan horay u bixinin, deyn weeyaan ninka ragga ah lagu leeyahay. Hadduu la dhinto waa deyn, xoolihiisaa laga bixinayaa. Hadduunan xoolo ka dhimanin, carruurtiisaa ka bixinaysa.
Waa dayn lagu leeyahay weeye. Qofka dumarka isaga u dhaxday waxay xaq u leedahay inay cafiso, waxay xaq u leedahay inay tiraahdo xoolahayga ha la isiiyo. Labadaba haddii marka aabbaha uunan siinin hooyada, waad dhihi karaysaa hooyo meherkaagii imisuu ahaa, waa kan aabbahay. Sababtu ay tahay qofkan daynta lagu leeyahay jannada Ilaahay geli maayo. Xadiid Abi Qataada radia allahu tacaala canhu ardaa saxiixa ku soo arooray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la keenay janaaza, janaasada wuu ku tukan jiray. Markaasaa saxaabada wuu weydiin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, acalaa saaxibikum dayn, ninkan wax dayn ama lagu leeyahay? Hadday haa yiraahdaan wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, idinka ku tukada, aniga ku tukan maayo. Maalin maalmaha ka mid ah nin la keenay, dayn ma lagu leeyahay? Haa, 3 diinaar baa lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi salluu calaa saaxibikum, idinka ku tukada, aniga ku tukan maayo. Abi Qataada wuxuu yidhi rasuulka Allow anaa bixinaya, ballan weeye, ku tuko. Laakiin ninkan saxaabiga ah nebigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale saxiixa ahaa, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi rasuulka Allow, haddii aniga oo dagaalamaya horay u socdo, muqbil ah hayra mudbir ah aw muxtasibna ah, sidaa haddaan ku dhintay jannada Ilaahay ma gelayaa? Qaala nacam. Ninkii markuu sii dhabar jeediyey buu nebigu ku yidhi kaale kaale, iigu celi, maxaa tidhi? Hadduu ugu celiyey nebigu wuxuu yidhi nacam ila dayn. Xataa qofka shahiidka ah ee jihaadka fii sabiili illahi ku dhintay, haddii dayn lagu leeyahay jannada Ilaahay ma gelayo. Meherku waa dayn la inagu leeyahay. Waxaan hadalka ugu adkeynayaa waxay tahay, sheekhow ku meheri la siin doon maaye, $10,000 weeyaan. Haa sheekh magacow, dhib ma leh, ciddii siin lahayd baa la iska rabaa hadhow. Ka ugu roonna wuxuu leeyahay ma rabtaa in lagu furo? Haa, hadda cafi. Labadaba midna kuma baxayaan. Haddaad intaad ku xirtid aad tiraahdid sidaa, furitaanka isaga ahna waa kaa dhacaya, meherkiina waa lagugu leeyahay amaam Allah, jannada Ilaahayna waa kaa xaaraam. Marka haddii aad doonaysid aabbaha oo dayn lagu leeyahay inaad ka bixiso, waa waajib ku saaran, kasabkiisii baa tahay, waad ka bixinaysaa. Hooyadu hadday tiraahdo hala isiiyo, waa la siinayaa, xaq bay u leedahay. Xoolihiisi iyo hantidiisiina intaan dhaxalka gelin ee aan la qaybsanin ayaa laga bixinayaa daynta, sidaynu ognahay. Wallahu aclam bisawaab.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay inaan u bixiyo ukuntayda gabar walaashay ah si ay ilmo ugu beerato? Waa la fahmay soo waa gabadh baa waxay su-aashan weydiinaysaa culimmada, beedkeeda ama ukunteeda ma walaasheed ma ku sadaqaysan kartaa si ay carruur u dhasho walaasheedaan waxba dhalin?
Bismillaah. Runtii mas'aladan waa mas'alo waayo dhexa soo korortay oo cusub. Marka warka aan soo koobana waxay tahay ma bannaana. Shakhsi culimmada islaamka ka mida oo yidhi waa bannaan tahana waxaan rajaynaya inuusan jirin. Waxaa isla mid ah haddii ninku walaalkiisoo dhali waayey uu ku tabaruco inuu isagu hawshaas wixii lagu qaba lahaa dhiibo, iyo hadday gabadhu walaasheed ku tabarucdo, labaduba waa isku mid, diin ahaan ma bannaana. Waa wixii marinka kaadida soo marayay oo manida ahaa, lama ogola in qofkii qofuusa qabin ay dhex maraan. Qofkuu raba ha noqdo, qofayse isqabin howlahan ma isku gudbi karaan. Waxaa la mid ah jirka intiisoo kale, inta kale oo qofku uu ku sii noolaa karo haddii qayb laga jarto, diin ahaan haddii shuruudihii la rabay la helo waa la samayn karaa. Tusaale ahaan qofaa keli ka jiraday, aabbihii ama walaalkii ama ehelkiisii qofaa u bixiyey, maadaama uu haysto mid kale uu ku noolaado. Waxyaabaha kale oo qofku hadduu dhiibo qaybta kale uu ku noolaan karo dhan, shuruudihii marka la helo waa la ogolyahay. Laakiin ninku ma dhihi karo aniga waa duqoobay, mana shaqaysan karo, ha layga gooyo xubinta taranka, nin kale oo arrintaas kusii shaqaysan karana hala siiyo, lama ogola. Waa ka baxay, wallahu aclam.
Bismi illaah. Waxaan idiin raacin lahaa waxaa kaloo la mid ah masaladan. Masaladan waxaa la mid ah maalan laba dumar ah baad qabtaa, midood baan lahayn ukumihii manida, midna way leedahay. Labadii adigaa wada qaba, carruurtay dhalayeen aabbaad u wada tahay.
Ma dhici karaysaa midood in laga qaado tii kale la siiyo? Maya, lianna meeshan nasab baa yaa ka dhalanaya, maxaarim baa wax Ilaahay xaaraam yeelay subxaana wa tacaala. Qoftan dumarka ah nasab bay leedahay ku abtirsanayso, ilmaha habaryaray leeyihiin, ayayay leeyihiin, awowayay leeyihiin, abtiyaal bay leeyihiin. Qoftanna waa sidoo kale. Marka tan xawlaheedii intaan soo qaadaan tan ku isticmaalaya, labadiina anaa aabbo wada ah, macquul maha. Culimmaduna waa diideen. Wallahu aclam bisawaab.
Saa'ilkan wuxuu soo qoray: maa xukmu lishtiraad bacda shuruud mithla almaal ida dalabat almar'atu addalaaqa biduuni cilatin sharciya? Taas buu uga jeedaa baan filaya. Waa maxay xukunka in uu shuruud shardisto sawjkii sida xoolo oo kale haddii xaaskii ka dalbo furiin cillad sharciya aan lahayn?
Guurka labada qofood oo uu u dhexeeyo, ninka ayaa shareecadu waxay u dhiibtay dalaaqooyinkii sababo badan oo jira. Ninka waxaa laga xaaraantinimeeyey maadaama isaga loo dhiibay dalaaqooyinkii, waxaa laga xaaraantinimeeyey inuu ku ciqaabo uu ku dhibo gabadhii, ama wakhtiyo aysan bannaanayn oo tusaale ahaan in laysfuro aan la ogolayn uu furo, ama waqti ay ahayd inuu isagu si caadiya u furo inuu gabadhii ku dhibo. Laakiin marar waxaa jira aysan arrintu sidaas ahayn oo aysan arrintu ku dhibid iyo ciqaab ahayn, laakiin ay tahay labadii qofood waa isfahmi weyday, ninkuna wuxuu damac uga jiraa gabadhan inuu dhaqan karo waana rabaa, laakiin waxaa dhici kara in farsamadu ay ka xumaatay oo ciddii isfahmi weydo. Hadday gabadhu marka iyadu la timaado tusaale ahaan oo ay tiraahdo niyow iska kayfur, isma fahmayno, intaan isku wareeri lahayn dalaaqadeedii isii. Hadday tiraa tusaale ahaan oo lagu heshiiyo labadooda heshiis ay ku dhex maro in ay iyadu dalaaqo u baahan tahay, ninkuna uu islahaa markaan inaad gabadha iska furto ma aysan ahayn, oo uu yidhaahdo 3000 isii ama 4000 isii, diin ahaan waa bannaanta. Tusaale ahaan culimmada marka hal shay isku qabteen, gabadha meherkeedii wuxuu ahaa $1000, asagu ma dhihi karaa 2000aan rabaa? Ha, qayb waxay yidhaahdeen lama ogola inuu dhaafsiiyo, iyadoo xadiidka arrintaanu ku salaysan tahay qaybo yare oo ku jira la daliishanayo. Qol waxay yidhahdeen intii loogu talagalay oo meherku ahaa ma u dhaafsiin karo, laakiin sida raajixa ah culimmaduna u badan yihiin way bannaan tahay inuu tusaalaan 1000 meesha laba ka yidhaah. Laakiin hal midaa laga rabaa, in ninku uusan naxariista ka tegin wanaaggii soo dhex maray, walaa tansaw alfadla baynakum, wanaaggii labadooda soo dhex maray inuusan hilmaamin, uusan maanta dhibaatada taagan kaliya wax ku qiimayn. Midda saddexaad waxaa la rabaa gabadha marka la furaayo sida asalka oo ninka wanaagsan oo muslimka oo diinta ku dhaqmaya laga rabaa waxay ahayd si wanaagsan oo wanaaggu ku jiro inuu gabadha u furo, iyadoon gar iyo dagaal iyo rafaad iyadoon laysla marin, oon la ihaanayn, oon la bahdilin inuu furaa la rabaa. Laakiin xaalad kutubta ku taal oo kitaab dhan oo baab la yidhaha baabul khulci oo gabadhu ay madaxeeda furo kartaa jira, laakiin waxaa la rabaa intaas aysan noqon meel uu ninku ka ganacsado oo uu dukaanka lacagtuu ku fura lahay 40,000 oo dukaan ku fura lahay meeluu gabadhan ka dhalaaliyo inaysan noqon. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay imaamku hadduu salaada boobsiiyo oo aadan haleelin fursad aad faatixada ku dhammaystirto, markuu rukuuco ma ku raacaysaa mise faatixada ayaad dhammaystiranaysaa?
Bismi illaah. Faatixadu waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, nebiguna waa nagu adkeeyey calayhi salaatu wassalaam oo in la akhriyo ilaa 50 saxaabi baa kusoo arooray, sida Imaam Albukhaari uu tilmaamaya raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Alqira'a Khalfa Alimaam.
Imaamu Albayhaqi wujuub alqiraa'ati khalfa alimaam buu leeyahay. Culimada islaamkuna aad bay uga hadlaan. Sida raajixana waa in la akhriyo. Haddii marka imaamkii uu ku siin waayo fursad faatixadii intaad akhrinaysay inuu u rukuuco, haddaadan wax badan ka sii dambaynaynin, adoo dhexda maraya ihdina siraata almustaqiim buu rukuucay, dhammaystiro kana gaar in sha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Sida Sheekh Bashiir uu sheegay waay mas'aladu, laakiin waxaa laga yaabaa in qofku su'aalo kale isweydiiyo iyada la xiriira. Laba xaaladood ay leedahay ama saddex xaaladood. Mar imaamkaad ku soo xiratay faatixadiiba intaad markaad bilowday ama wax yarba aad akhridaba horow ka rukuucay, markaas sidiisaad u raacay adoon faatixada dhammayn. Marna waxay tahay adigaaba dhibku kaa yimid, imaamkii aad ku xiratay maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad dukaanka alaab xisaabtii aad xisaab gashay, mar dambe faatixadii bilowday ama aad carab cusleed, imaamkiina rukuucay. Maxaan samaynaa? Waxaad boobsiinee faatixadii waana ka daba tegaya, laakiin waxaa la rabaa imaamkii sujuud sii maraya ama ka soo noqday inaysan noqon oo aad ka daba tagto. Madhabka shaaficiyadu iyagu tafaasiil hoosey leeyihiin oo laba rugni inuusan kaala hormarin iyo hawlaa jirta. Mar saddexaadaa jirta oo iyaduna dhib keeni karta oo xoogaa loo qiil dayi karo. Salaadu hadday tahay salaadaha faatixada kor loo akhrinayo, faatixadiina aduu aadan akhrin, sida cishahoo kale labada ugu horreydo, maqribka labada ugu horreydo kale, culimmadu waa waxay isku qabteen. Sheikhu siduu yidhi Imaam Albukhaari iyo madhabka shaaficiyada qayb culammada ka mid waxay leeyihiin mar walba ama salaada jahriye ha noqoto oo kor ha loo akhriyo ama hoos ha loo akhriyo, waa la iska rabaa. Laakiin qayb badan oo culammada ka mid a waxaa dhici karta qofku inuu meel kale in loo qiil dayo rabo. Nin la jecel yahana minhaaj qiil loogama waayo, siday culammadu dhihi jireen. Imaam ninka la yidhaha Abulcabaas Ibnu Taymiya, shaykhulislaam, kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa wuxuu ku sheegay, asaga iyo rag kalena ay sheegayaan jumhuuru salaf inay qabaan in aysan faatixadu waajib ahayn marka salaadu jahriyada tahay. Tusaalahaan culammadii salafka, saxaabtii, taabiciintii, kuwii ku xigay, in intooda badana waxay qabaan, suu leeyahay ay culimmadaas leeyihiin, inaysan waajib ahayn faatixada in la akhriyo labada rakco oo kor loo akhrinayo sida jumcadoo kale ama cisho salaadaha aad taqaanin. Laakiin ogow sida sheekhu sheegay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Madhabka shaaficiyadu sidaasuu qabaa, Imaam Albukhaari iyo culamo badanna sidaasay qabaan. Qofkii taxadarka isticmaalayana faatixada akhriyo, qofkii madhabkan aaminsanna asagu hadday xaaladaas ku kooban tahay wuxuu haystaa fursad uu asoon faatixa akhrin imaamkiisa ku raaci karo. Wallahu aclam.
Bismillah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay xaaskayga oo aan laba meelood ku kala nool nahay, isna jecel nahay, balse waalidkii iyo qaraabadii ay leeyihiin gabadhan fasax, sharcigu muxuu ka qabaa? Gabadhii waa isjecel nahay, meel ma wada joogno, laakiin waalidkii baa leh war naagta fur, sharcigu muxuu ka qabaa?
Runtii marar badan su'aalaha walaaluhu ay weydiiyaan meelo kala duwan, waxaan runtii arkay mas'alooyinka mujtamaceennu ay u baahan yihiin kuwa waxaan waa xalaal iyo waa xaaraan u baahan waxaa ka badan kuwa u baahan qofka in waddada saxda lagu toosiyo oo talo fiican u baahan, laakiin aan ahayn keliya waa xalaal iyo waa xaaraan. Tanaa hadda tusaale u ah. Wuxuu yidhi aniga gabadhii waa isjecelna waana kala fogna, waalidkiina waxay leeyihiin fur. Intaan tan waalidka la gaarin waxaa jira cillado keeni kara in dhibkaanu yimaado. Cilladahan haddaad adigu meesha ka saari karto inaad culimo weydiido maahan. Tusaale ahaan ninkaanu Soomaaliya uu gabadhii u joogtaa ama meel kale, ayadaa u imaan karta ama isagaa u tegi kara, qoyskiina waa isdhaqan karaan. Rag badan oo halkan fadhiyana waxaa laga saas reerahooda ku dhaqdaan. Haddii adigu aad rabto inaad dukaankaaga iska haysato, gabadhuna meel kuu fadhido, garay noqo in lagu yidhaa duca qabe gabadhan iska dhaaf oo mid kala raadso. Haddaa adigu xalli karto dhibaatada keentay in ciddu ay sidaan laguu soo bandhigo, waxaa laga yaabaa in adigu qayb ka tahay. Meesha ka saar. Waxaa dhici karta inaad gacan xun tahay oo waxa dhibka keena kala maqnaanta aysan ahayn. Kala maqnaantu waa sababta lagu gambaday iyo habaaska arrintan laysku qarinayo, laakiin arrin kale oo waxaa jirta sabab u ah.
Tusaale, nin gacan fiican ma uusan ahayn. Nimanku Soomaaliya inta aadaan Khaliijka iyo Carabahaas oo 10 sano maqnaado, 8 sano maqnaado, reerkiisana dhaqan jiray. Laakiin waxaa jirta, waxaa dhici karta waxyaaba luqad af Carabiga kale lagu yiraa addawaaficu alkaamina. Tusaalaan, waxaa jira qofkan inuu wax diido ku qasbayo, laakiin kaas ma kuu sheegayo, laakiin wuxuu kuu sheegaa mid kale oo ah wejiga la arki karo. Ninkan waa nin gacan xun, gabadhii xoogaa ciddii rafaaday aragtay oo aan biilka lagu karin, oo haddii xataa qaraabo iyo loo soo diray la kari waayey, waad kala maqantihiina, gabadha iska fura laleeyahay. Cilladda hadda iska furidda keenaya maahan kala maqnaanta runta hoose marka la yidhaah ee waa cillad. Waxaan ka wadaa marka haddii waxa cilladda haystaa ay adiga tahay, xalli dhibaatadaada adoon culamo u weydiin. Haddii aysan ahayn adiga oo aad hubto oo aad wax walba isku dayday, laakiin ciddii ay tahay, isku day inaad xallido, oo ciddii laftirkooda inaad xallido isku day. Soomaalidu waxay yidhaahdeen ninkaad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa. Macnaa haddaad gabadhan aad u jeceshahay, aabbaheed iyo hooyadeed waad jeclaaneen. Marka waxaan ku dhihi lahay problemkan xalli, walaalka, aabbaha, qaraabadu ha galeen, ciddii ha la yidhaahdo dadkan waa isqabaane, faraha ka qaada. Hadday soo baxda wuxuu inaysan daawo lahayn, xalna aadan u hayn, hadda furiinka waxaa loo keenay, Carabtu waxay tiraa aakhiru dawaa'i lkayu, isdaaweyn waxaa ugu dambeeya qofku inuu isgubo. Markii quraansaar iyo isbitaal iyo meel kalesta lagala soo daayay, aakhirka waa la gubaa. Balse haddii xal kale aad weydo, markaas haddaad u aragto in maslaxadda ku jirto, waa furi karta. Laakiin waxaan dhihi lahaa marka hore yaan lagu degdegin in dembiga la saaro qoyskii, ee halad isku qofku ha iska raadiyo cilladda isaga marka koowaad. Wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay daawada timaha jilcisa ma isticmaali karaa oo ma la jilcin karaa? Qofkase bidaarta lehi tan tinta korisa ma isticmaali karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Wixii timaha ahaa hore unbaaba loo sheegay, ma garanayo waxa loo soo celiyey. Jilcintan wax faa'iido ay keenaysa ma laha. Bahashan madoobaysiya waxaan jilciyaba waa chemical wey, waxay keenaan side effectina way leeyihiin. Xoogaa tintaasaad islahayd ha kuu madoobayso, laakiin waxay keenaysaa tintii kaleo dhan inay caddayso. Way madoobeynaysaa ficlan, way jilcinaysaa ficlan, laakiin dhibaato waxay keenaysaa tintii kale inay caddaataa. Labo, waxay keenaysaa bahashan lagu jilcinaya ama tinta madoobaynaysaba waa chemical, in tintii oo dhan nabaadgur uu ku dhaca meesha, ina chemical weeyaan, dhibaatadeedaa ka badan marka. Amaa tan ah qofka nafaqadii jirkiisii hadday ka dhammaatay, bidaarna ay ka soo baxday, dib ma loo nafaqayn karaa? Insha Allah dhibaato male haddaynan dhibaato kale ka imanaynin. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillaah. Saa'ilkan wuxuu yidhi ninbaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi haddii aad meeshaa aaddo waad iga furan tahay. Gabadhii meeshii way aadday, markii muddo laga joogo wuu inkiray oo wuxuu yidhi kuma dhihin hadalkaas. Sheekh, diinteenna maxay ka qabtaa? Maxaase lagu kala xalin karaa?
Waa dhib runtii. Arrimaha sidaan oo kale waa howlihii maxkamadaha oo maxkamaddu waxyaabaha ay qaado waaye. Number 1, mid waa diin ahaan, oo ninku inta yidhi gabadhii haddaad meel heblo tagto waad iga furan tahay, oo ay meeshii tagtay oo u arkay in dalaaqadii ka dhacday, inuu isku dayo inuu dib u gurto oo tii hore inkiraahu, hadda waa been iyo waxaan diin ahaan marnaba suurtagelayn. Dhinac waa been oo waa xaaraan qadcana, dhinacna dalaaqa ka dhacday ayuu wuxuu isku dayaa inuu ka raad tirto, labadubana suurtagal maaha. Maxaa lagu xallinaa? Gabadha labadooday ahaayeen, wuuna inkira odagii, wayna hubtay iyadu inuu ninkaanu yidhi haddaad meel heblo aaddo waa iga furan tahay. Waxaa lagu xallinaa sidaan soo socota: haddii dalaaqooyin u harsanaayeen, cidduna ay sidoodii isku qabto, hal dalaaqaa dhacday, ama ha inkirsanaado ama yuu inkirsanaan, halkeeday joogay oo ciddu waa isla sii noolaa karaan. Laakiin waxaa dhici karta inay dalaaqadii ugu dambeyda ahayd Oo waxa keenaba inkiraadda ay tahay oo uu la aqbali waayey oo ay uga deg weyday inay tii dambeeyay tahay oo uu og yahay waxa ka dhalanaya. Hadday saas tahay, culimmadu xal uma aysan helin. Waxay yidhaahdeen gabadhu 100% markay hubto inuu ninkaanu dalaaqadii ugu dambeeye furay, ay iyadu 100% hubto, laakiin ninku tusaalaan u inkiro, waxay yidhaahdeen nafteeda uma oggolaa karto oo nin ahaan iyo nin iyo xaaskiisu iskuma noqon karaan, sababto iyadu waa hubtaa inay xaaraan tahay. Berin hebel, maalin hebel ay xaafid heble isku qabteen, waa lasoo dhex galo, hal dalaaquu ku furay. Xaafid hebla haddana waa kale laysqabtay oo hal dalaaquu ku furay. Tanuna tii u dambeyday ahayd, odagii waa lasoo marsii waayey. Waxay leeyihiin culimmadu diyaanatan naagtiisa maahan, xaaskiisa maahan, oo uma noqon karto xaas. Laakiin haddii maxkamad la iskula tago, asagaa loo xukminaa, oo furinkii ma dhacay iyo waa dhacay, haddii ma dhicin iyo waa dhacay la isku qabsado, asagaa ahaa qofka gacanta ku haya, asagaa warkiisa la yeela. Marka culimmadii laftirkoodii gacanay ka taageen. Midna waxay leeyihin asaga iyo ilaahiis qofka waxa ka dhexeeyana waa xaaraan, laakiin sida muuqata haddii maxkamad laysla tagana waa isqabtiina la leeyahay. Marka waa arrin dhib badan. Marka waxaan kula talin lahayn hadduu nin jooga yahay inuusan dhibka intaas la eg marin ee gabadhaas oo si toosa uu uga tago. Haddii gabadhuna maqlaydana ay dad culimo ah iyo dad ikhyaara oo arrintaas geli kara oo ninkii ku qanci kara ama arrintan xalli kara inay gelido. Laakiin haddii aysan hubaal ahayn oo ay tahay gabadhu siday iyadu u haysato iyo siday la tahay, ninka odaga warkiisa wa soconaa. Wallahu aclam.
Bismi illah. Wax yar waan ku dari lahaa masalada oo ah haddii ninkii uu ku yidhaahdo xaaskiisii, sida su-aashu ahayd, haddaad meeshaa aaddo waad iga furan tahay. Masalada waa masalo u khuduucaysa isaga in la weydiiyo istifsaar, maxaa ula jeeday? Ima in uu yidhaahdo talaaq baan oola jeeday, wa ima inuu yidhaahdo inaynan aadin baan oola jeeday. Haddii ay tahay inaysan aadin baan oola jeeday oo waxaan oga dan lahaa inaan ku hakiyo, hadduu maalan meeshaas aad tagto sidaa weeyaan waa ku furaya ama waa noocan, marka uu yidhaahdo inay ii guriga joogto oo inaan qofkan meeshan aynan aadin inaan ka celiyaan oga dan lahaa, kafaara ayaa laga doonaya, kafaaradiisuna waa kafaaratu yamiin. Haddii laakiin ay tahay niyadiisu markuu hadalkaa lahaa waxaan oola jeeday talaaq, talaaq bay noqonaysaa siduu sheekhu sheegay. Wallahu aclam bisawaab.
Waxaan ku dari lahaa sida Sheekh Bashiir sheegay, waa sidaas oo masalo culimmadu ku kala ra'yi duwan yihiin, laakiin culimmada islaamka waanan dhihi karin 99% aanan dhihi karin, oo waxay u baahan tahay tirakoob, laakiin wax sidaas u dhow waxay qabaan in hadduu yidhaahdo haddaad meel hebla aaddo waa iga furan tahay, automatically inay furmaydo hadday meesha tagto. Qayb yar oo tusaale ahaan ragga arrintan ugu horreeya oo si fiican durbaanka ugu tumay oo ka mid yahay Ibnulqayim ayaa arrintan sheegeen, laakiin ayaga laftirkooda loogama harin, oo waxaa la yidhi luqad ahaan iyo curfi ahaan iyo dhaqan ahaan xoogaa dood badana ayaga laftirkooda ku furan. Taxadar ahaan marka hadduu qofku qaato qowlkaas ah waa kaga celinaya. Midda kale dhaqankeennana maahan, oo xataa Ibnulqayim warkiisu wuxuu la xiriiraa bulshooyinka qaar oo ninku uu u isticmaalo aroos hebel haddaad aaddo waa iga furan tahay, oo u isticmaalo dhaqan ahaan inaysan meesha aadin kaliyuu rabaa, laakiin furiinba maskaxdiisa kuma jirto. Annaga dhaqankeennu saas maaha. Shaksi anuu ka hadli maa, lakin waxaan sheegaa oo mas'alo dadka saas loogu jawaabo maaha. Hadduu qof ninku yidhaahdo haddaad aaddo meeshaas waad iga furan tahay, go'aankiisa iyad. Sidaas awgeed intooda badan culammadu waxay qabaan, qayb badan waxay qabaan inay ka furmaydo. Haddii qofku qowlkan kala raaco oo ah daruurada u raadinayana, haddee waa asaga iyo siduu doortay. Sheekhuna warka uu yidhi ma hayn war layska yidhi mahane, culammada qayb yara qabta oo arrintan sidaas wax ku xallida. Wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkan waa gabadh, waxay leedahay markaan dhiigga wato qur'aanka ma ka baran karaa telefoonka?
Tafaasiisha ma gelayo, waxaan toos u abbaaraa warka ay su'aasha ah. Gabadhu markay dhiigga qabto waxyaaba badanaa xiriir la leedahay, laakiin ma ka baran karaa telefon? Maxaa laga wadaa? Ma dhegaysan karaa hadday tahay? Haa.
Ma akhri karaa hadday tahay, culimmada intooda badan waxay qabaan inaysan akhri karin. Oo madaahibta tusaale ahaan iyo jumhuurulculamaa, saddex madhab waxay qabaan inaysan akhri karin. Laakiin madhabka Maalikiga iyo qayb yaroo culimmada ka mid ah xoogaa arrintaas xoojiyeen, waxay sheegayaan in tusaale ahaan haddii ay gabadhii u baahan tahay qur-aankii ay hilmaami karto ama ay baahi jirto, inay akhri karto qur-aanka. Xadiis cad oo toos ah ma jiro, aayad cad oo toosa ma jirto. Arrintan waxaa lagu keenay waxyaabo laysku shaqshaqay iyo meelo badan oo diinta wax laga fiiriyo culimmadu ka fiiriyeen. Marka aniga xoogaa waxaa raajix ila ah hadday gabadhu qur-aankii inay barato ay u baahan tahay, laga maarmaanna ay noqotay inay akhrido ama ka soo baxdo, way akhri kartaa, wallahu aclam. Hadday ka dhowrsato oo ay tiraa lixdaas beri ama shantaas beri qur-aan akhri maana, waa taxadar. Laakiin waxaan qabaa in aysan hadda sida aan aaminsanahay aysan xaaraan qadcana ahayn, wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkan wuxuu yidhi soom baa laygu leeyahay aanan garanayn inta maalmood uu yahay, sidee baan u gudayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soonku waa waajib Ilaahayna saaray, waana rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Bunya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Waxaa ka mid ahaa sawmi Ramadaan, xadiidu Jibriil sidaasi la eg. Sidaa darteeda Ilaahay amar buu inagu siiyey subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha u dhalatay idinka mida waa inuu soomo. Hadduunan cudurdaar sharci a lahayn qofkii waa inuu soomo. Haddiise cudurdaar uu leeyahay oo markaas sidaa ay oga tagto bishii Ramadaan qayb ka mida, daynteedii baa laga rabaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmo kale waa inuu soo qadeeyo. Maalmihii haddii uusan qofku garanaynin, muxuu samaynayaa? Intuu u malaynayo inay tahay oo weliba ziyaadana uu ku daray ayuu soomaya. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillaah. Saa'ilkan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax ka ogaado Soomaalida. Sidaan ognahay waa la isdhacay, meel ay joogtaba dulmi badan baa dhacay, dadkiina waa la kala dhaqaajiyey. Marka su-aasheedu waxay tahay, dadkii la dhacay way dhinteen ama lama yaqaano, see baa loo gudayaa xoolahaas oo looga
Anaa ka qaatay tan. Walaalka wuxuu leeyahay inaan ogaadaan doonayaa. Maalintii loo baahdo xal wuu iman doonaa, don't worry. Markaa jazaaka Allahu khayran.
Bismillaah. Ninkan wuxuu leeyahay istaagga oo lagu kaadiyo sharcigu muxuu ka qabaa?
Istaagga oo lagu kaadiyo sida raajixa wax diidaya ma ay jiraan, keli ah laba arrimood hadduu iska ilaaliyo: cawradiisa oo bannaan inuusan kaadin oo dad u jeedaan, sida tusaale ahaan meelaha qaar oo aad taqaaniin oo dadku istaagga ku wada kaadiyaan, cawraduna bannaantaha, meel saasoo kalea waa inaysan ahayn oo meel waa inuu cawradiisa ay u qarsoon tahay. Shardiga labaadna wuxuu yahay inuu iska ilaaliyo kaadidu inay asaga kusoo noqoto. Labadaas arrimood haddii maxaa la yidhaha aysan jirin, waa bannaan tahay inuu istaag ku kaadiyo, wax dhibaataa ma leh. Waxaa la mid ah khasab maaha in aadu jirkaaga gaarsiido, inaad dad kale xataa gaarsiido oo nijaasta aad ka qayb qaadataa waa sidoo kale. Istaaggu way bannaaneed, laakiin qaabka aad u kaadidaa xaaraanta keeni kara. Tusaalaan cid islaameed musqushoodaad gashay, istaagaad ku kaadiday, aduguna waa iska ilaaliday, laakiin meel walbaad gedi kala gaarsiiday, waa xaaraan qadcana. Problemku maaha marka inaa istaag ku kaadida inay xaaraan ahayd, laakiin waxaa xaaraana dhibaatada aad soo kordhiday. Hataa adigu gurigaaga ay tahay iyo meel adigu leedahay oo aadan qofna dhibayn, ama meel baadiyaha oo kale oo bacaada aad ku kaadinaydo, saad rabta yeel. Marka istaagga waa bannaan yahay, laakiin shuruudahaas inuu ilaaliyaa laga rabaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu yidhi, marka aan salaada ka baxo kadib sujuud ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Salaadiina wuu ka baxay, wuxuuna rabaa inuu sujuudo oo af Soomaali ku ducaysto.
Bismi illaah. In salaada gudaheeda lagu ducaysto waa shay ma'muur ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Wakhtigu qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa wakhtigu sujuudsan yahay. Fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda Ilaahay ku barya, waxaa la arkaa in Ilaahay ducadaadi kaa ajiibo. Waa markaa salaada ku jirtid. Laakiin haddii salaaddii laga baxo, waxa u dambeeya fursad aad haysatid waa marka ataxiyaadka u fadhisid u dambeeya. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bari jiray saxaabadiisa inay afar shay Ilaahay ka magangeliyo weydiistaan: cadaabu alqabri, cadaabu annaar, iyo fitnatu masiixi dijaal, fitnatu almaxya walmamaat. Wixii intaa ka dambeeya qofka hadduu yidhaahda assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sujuudan ay dadka qaarkii la yimaadaan, marka aslan wax jira maaha, mana bannaana. Markaan salaada ka baxa kadib baan sujuud la imanayaa, qolooyinkan Hindida lagu yaqaanaa inay la yimaadaan. Markaa kabacdi baan sujuud la imanayaa, waan sujuudayaa, taasaan Ilaahay ku baryayaa. Sujuuddaa wax jira maaha, mana bannaana, waana shay bidca ah, waana shay bidca ah weeyaan. Marka sidaa darteeda ama Carabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama waxay doontaba ha ahaatee, asalka sujuuddaan bannaanayn, maxaabaad ku ducaysataa marka? Wallahu aclam bisawaab.
Bismillaah. Su-aal dheer buu ninkani meesha soo geliyey. Wuxuu yidhi, xilligii dagaalkii Muqdisho 2007-dii oo culimmadu u badnaayeen dagaalkii Itoobiya lagula jiray ay isku raacsanaayeen, waxaa jiray raashin aada u badnaa oo markaasna laku yidhi Itoobiya leh oo aanu leexsannay. Muddo haatan laga joogo wakhtigaa ayaa waxaan kulannay rag ka mid ah raggii waa watay raashinka oo igu yidhi wax lug ah kuma lahayn Itoobiya oo shacab ayaa lahaa. Arrintaas waxaan sameeyey qiyaas inaan celiyo qiimihii waagaas ah oo cadadkii lacagtaas inaan baxsho, maadaama lay caddeeyey in xoolaha masaakiin lahaayeen, ciddii doontaaba ha keentee. Sheekh, ma iga kaafidaa intaas bacda ijtihaad, mise wixii aan ka helay oo faa'iide ah intaa iyada intaa aan hayay waa la isku haystaa?
Ma fahmin meesha dambe.
Ninkan markaan soo Ninkan xooluhu soo dhacay la yidhi Itoobiya leh oo islahaa waa qaniimo, dabadeetana kadib isagii iskaga shaqayso xoolihiisii haysta baa la yidhi xoolahaba Itoobiya ma lahayne, masaakiin baa caawima ahayd oo loo waday.
Mise waa cunay?
Ninka wuxuu leeyahay xoolihii berigaa ay soo galay waan ijtihaaday oo lafahoodii waan iska celiyey, waa iska saaray. Intaasi ma igaga filan tahay, mise wixii aan ka faa'iidayna waa layga rabaa oo xoolaha iyo wixii ay dhaleen oo dhan waa isla xaaraantii?
Waa runtii kaga jawaabi maa dal hebel iyo koox hebel iyo taas ka jawaabi maa. Waxaan uga jawaabaa si guud ka masale ahaan, laakiin qofka isagaa yaqaan ciddii ay waxaanu xiriir la lahayd. Qofku haddii xoolaha gacantiisa soo galay oo asagu uusan lahayn, ama ha soo dhaco ama ha xado ama si kale ha noqotay, xoolo islaameed hadduu helo waxaa khasab ku ah xoolihii oo dhan inuu celiyo. Waxaa timid su-aal kale oo ah muddow ka ganacsaday, waa ka taajiray, muxuu hadda samaynaa? Ma wixii oo dhan waxaa leeyahay gacantaada habka bixi, mase xal kalaa jira? Culummadu laba qaybood ayay kala noqdeen. Qayb badan waxay ku leeyihiin haddaad xoola soo dhacdo kumi adigoon ka tegin waa inaad ka baxdo. Haddaad maalintaas ka qadaynaydo ama wax lamida waa suurtagal oo aad, laakiin sidoodii waa inaad macal faa'iidadii aad bixido, sababtoo ah waxaa wixii waxaa dhalay waxaaraan. Laakiin qayb sida Ibnu Qudaama wadaad la yiraa kitaabkiisa Muqniga uu ku sheegayo, qayb culimmada ka mid aha waxay qabaan, warkoodana xoogaa macquul ila yahay, laakiin qofku hadduu uu rabo uu qowlkaas qaadan karo. Waxay leeyihiin qofkii xoolow dhacay ama waa soo xaday, muddow ku shaqaystay, wuxuu damcay in uu toobad keeno oo arrintii uu ka noqdo. Maxaa la sameynaya? Waxay leeyihiin sida fiican xoolihii horta uu soo dhacay waa dhiiba, wixii uu soo dhacayna faa'iidada nus iyo nus camalay noqonaya.
Waxaas waxaa qabsan kara qof meelow qabsado waaye, laakiin sida culammadu u badan yihiin waxay leeyihiin waxaa khasaba wixii lafihii iyo faa'iidadiiba inuu dadkii iska lahay u geeyo, sababtoo ah ciduna kuma dhihin lacagtan inta qaadatid iigu shaqay, ciduna kaama dalban. Maadaama aduu aad ku shaqayday faa'iidadan ridan ilmahay dhashay iyo lacagtan oo lacagtay dhashay xoog doofaar lagu eryi waayo waxaagu ciddii laheedaad u geynaya. Culammada intooda badan qayb ka mid ah marka waxay leeyihiin war ninkii hadduu qof fiican noqday oo uu tooba keenayo waxaa loo reebo oo adiga wax ah nus nus camal ha laga dhigo, saasay leeyihiin. Anigu marka faa'iidadii tusaale lafihii waa gaar, faa'iidadii ayaa waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaadaa inaad shirka ahaydeen, asaguna uu lacagta lahaa adiguna aad xoogga lahayd. Marka waxay leeyihiin intaas yartaa asaga ha loo reebo, laakiin inta kale ha bixiyo. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Ilaahay culimmada ha ugu daro miisaanka xasanaadka jawaabaha waafiga ayna siiyeen. Kulle waqtigii waa daahnay, xilli dambaan joognaa, culimmadana dardaaran baan ka rabnay. Insha Allahu tacaala waraaqii waa dhooban yihiin. Waxaa kaloo jira dad badan oo duco soo dalbanaya, iyagana culimmadu ducada way ku dari doontaa insha Allahu tacaala. Intaa waqti yar oo koobanna bal culimmada dardaaranka ay reer Cape Town kula sii dardaarmayaan fursad baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku tali lahaa dardaaranka iyo ducadaba suldaanka iyo doctoorka iskale, maadaama ay cabaar iyagu nasteen galabtana daaleen, iyagaan ku wareejinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dardaaranka ugu dambeeya suldaanka iskale waan uga sii hormaraya, ducadana isagaa iskale, maxaa yeelay salaadiintu hadday duceeyaan oo qaadadu ay duceyso in la aqbalaa maarata maxay subxaana Ilaahay subxana wa tacaala laga rajaynaya. Waxaan u malaynayaa laba noqood ama saddex noqood baan kusoo koobi. Noqdada koowaad waxa weeye, dadku waddanka aynu joogno waad ogtihiin, horeyna waan u sheegnay, waddan adag oo khatartiisa leh, waddan gaalaad ah ayaynu joognaa, waddan islaam kuma noolin. In marka aynu haysanno diinteenna, qabsanno, ku adkaano, huwiyadeenna islaamiga aynu aada ugu adkaano, waan ku dardaarmaya. Shaksigu waa inuu islaamnimadiisa ku faano, uusan islaamnimadiisa ka cararin. Dad fara badan oo maarata ka mid ah wax sababihi aysan jirin waxaad arkaysaa shaksi baa bas buu raacahayaa, bas baad la socotaan, mushkilada jiray ka mid tahay, bas baad la socotaan halkan iyo Johannesburg baad u socotaan, laa yusalluun, intay soo tagaan ma tukanayaan, wax sababaho ku qasbaana ma jiro, wax cabsihoy uga cabsanayaanna ma jiro. Masaladaas waxaa weeye nooc inhizaam nafsaaniya ku jira. Adigoo tukan iyo aan lagu arkin, ninku ma ayaamaha kale salaadaha wuu tukadaa, hurdana kama teginoo basku waa istaagay. Haddii uu basku istaagi waayana inuu fadhi ku tukaduu leeyahay, kolba siday ku tegooda salaadii say kuu qabataa lagu tukadaa bay maarata Soomaalidu yidhaahdaana, waana sax. Masaladaas inaynu diinteenna haysanno oynu ku adkaano oynu hinzaam nafsaaniga iska ilaalino waan ku talinayaa. Locationka markaad tegtid muslim ahaw, dukaankaaga markaad tegtid muslim ahaw, laysa faqad markaad townka usoo degtid inaad muslim ahatid. Locationka markaad tegtidna waxaad doontid aad samaysid. Allah subxaana wa tacaala aad masaajid ku caabudaysid ee townka ku caabudaysid, locationka isagaa rabbi ka ah, isagaana abuuray, isagaana maamulahaya. Cibaadadu halkaa way kaaga asix, halkana way kaaga asix. Nuqdadaas ah inaan islaamkeenna ku fara adkaano waan ku dardaarmahaya. Nuqdada labaad waxaa weeye, waxaan ku dardaarmahayaa oon dhalinyarta meesha isugu timid iyo dadka maarata maxay ahayd jecel diintooda ee maarata maxay ayaamahan faa'iidaysta, waxaan dardaarmahayaa cilmigu hadda siyaabo fudud oo fara badan baa lagu helaya. Cajaladaa jira, maarata maxay CD-yaa jira, muxaadaraadkii meesha laga duubay baad qaadan kartaa, kuwo kaloo ka horreeya meelo kale lagu dubaad qaadan kartaa. Masalatu dalab alcilmi waa shay farad ahe, cilmiga aan dalabno oon jahliga ka baxno, bal calaa aqali shay aasaasiyaadka inaynu baranno waa shay waajiba. Inaad Allah subxaana wa tacaala macrifadiisa iyo tawxiidkiisa aad baratid waa shay muhima.
Ta labaad waxaa laga rabaa salaadaad tukanaysa inaad taqaanidna waa laga maarmaan. Zakadana inaad calaa aqali shay inay waajib tahay iyo aqsaada ka bixi waxyaaba fara badan inaad ka fahamtid, tafaasiisha hooseba yaan sii geline, iyadana waa la rabaa. Masalada cilmiga iyo barashadiisana waan ku dardaarmaya. Masalada saddexaad een kaga baxaya waxa weeye cilmiga markaad baratid ku camalfal buu u baahan yahay. Culimmada way idin waaniyeen, su'aalaa laydinka jawaabay, intaasoo habeen baa duruus laydin bixiyey, kutub baad akhrisataanoo masaajid kutub baa lagu akhriyaa, tafsiir baa lagu akhriyaa, kutub kalaa lagu akhriyaa, dad baa inay soo xadir laga yaabaa. Cajalad baad dhegaysataa oo cilmi baad ka dhegaysataa oo sheekhu uu ka hadlayo masaa'il fiqhiya ama masaa'il caqadiya ama masaa'il akhlaaqiya ayuu kaga hadlahayaa. Waxaa weeye cilmigana in lagu camalfalo u baahan yahay. Cilmiga in lagu camalfalo ayuu u baahan yahay. Camalfalkii aan la nimaadno. Diintan looma soo dejinin kitaabka qur-aanka inuu meeshaa iska saarnaado. Diintan tatbiiq baa loo soo dejiyey. Aayaadka qur-aankana waad arkaysaan, ya awaamir bay bixinaysaa, nawaahii bay bixinaysaa. Waxa nawaahidii awaamirta la bixin, awaamirta in la fuliyo wey, nawaahidana in laga reebtoomo wey. Marka waxaa weeye cilmigii aad meeshan ka faa'iidaysatay ama aad cajaladda ka faa'iidaysatay ama aad habeen kaloo meeshan aad timi aad ka faa'iidaysatay ama kitaab aad akhriday aad ka faa'iidaysatay, tatbiiqi oo zinaa lagaa reebay, zinada iska ilaali. Locationka markaan tago khalaas, ma maarata khaali baa noqdaa dhihin, ila zinadu xaaraam weeyaan. Maaragtay maxay markaa waxaa lagaa rabaa inaadan beeca laftigiisa inaadan wax walba gadin oo saa doonta aadan iska yeelin. Waad maqlaysaan xadiidku maar suldaanku soo daliilinaya, ina allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Rasuulku wuxuu lacnaday reer bani israa'iil buu naclinay. Markii laga xarimay xaydhiya waxa wixigii waxay sameeyeen way dhalaaliyeen, fabaacuuh, markaasay gadeen, maaragtay ay lacagtii cuneen. Anu lacag baan iska rabaa, maaragtay shaygan xaaraannimadkiisa waxba igama gelin. Masaa-ishaas tadbiiqa aan la nimaadno cilmigii aynu barannay, ama cajalad ka baro ama culimmada ka baro si aad u faa'iidaystayba, cilmigan aan ku camalfallo. Intaasaan ku darda naftayda iyo naftiina u dardaarmaya. Taqwada ilaahayna waa inoo darnaa, alla cabsidiisa inaynu maarata maxaa ilaahay subxaana wa tacala mudalic inoo yahay, inaynu ilaahay hor istaagi doonno, shakhsi kastana oo ilaahay hor istaagi doono isagoo ilaahay isagaan cid u tarjumaanaysa oo u kala hadlaysa aynan jirin. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hor istaaggiisa maalinkaana aynu xusuusnaano. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay labadii maalmood ee la soo socday wax badan baa dadkana la geliyey, culimmadana juhdi badan bay bixiyeen. Rag meelahan ka hadlaya oo waxay dhihi jireen aan culimmada wax kala hadlo, waxaan sanad kale ku gaarna aan culimmada kala harna. Qof kastana waxbuu faa'iidaystay, hadday su'aal yihiin, haddii mu'tamarkiiba uu yahayba. Waxaan dhihi lahaa oo keliya bal qof kasta naftiisa in dib ugu noqdo, ha yidhahda wixii aan soo faa'iiday maxay noloshayda ka beddeshay, wixii aan soo faa'iiday noloshayda maxaa isbeddel oo ku yimid. Markasta anigu waxaan culayska saaraa taqyiir daati inuu yimaado oo qofka wax isbeddel uu iska eego. Dadka xajka aada waxay yidhaahdaan xajka markuu qofka tago hadduu Ilaahay ka aqbalo waxaa lagu gartaa xaj mabruur markuu yahay, waxaa lagu gartaa markuu soo noqdo bay wax iska beddelaan. Waxay culimmada leeyihiin markuu soo noqdo haddaad dhaqankaadii hore uun ku socoto, xajkaasi waxaa weeye xalkiisa waa xal mastuur wey. Laakiin markaad soo noqoto haddaad khayr ka jeclaato, isbeddel isku aragto, waxay calaamo u tahay in laga aqbal. Sidaasoo kale markay culimmada khayrkan oo kale mu'tamarka uu yimaado, haddaad noloshaada isbeddel ku aragtana waxbaa meel laguu dhigay, Ilaahay waxbuu kugu talagalay. Haddaad sidii ama si ka daran sii noqotona waxbaa ku daba maray. Sidaa darteed qof kasta Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka markuu qofka isku dayo inuu wanaag ka helo uu Ilaahayna wanaag siiya. Laakiin haddaadan xaggaba u jeesan, Ilaahay subxaan qaraaba idinkama dhexayso, saas wax kugu siin maayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay towfiiqtaa idin waafajiyo. Waxaad ku dadaashaan qof kasta wax isbeddel naftiisa inuu isku dayo noocay noqotaba. Ilaa qof walba waxbaa hadal unbaa cajab geliya meesha uun ha ka abbaaro oo isbeddel naftiisa inuu ku sameeyo ha isku dayo. Haddaan isbeddel helin wax badan baa ba'ay. Ilaahay khayrkeedan waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaad u baahan tahay islaam baad u baahan tahay. Cadaab haddaad doonaysid inaad ka badbaadid, islaamkaasaad u baahan tahay. Janno haddii aad doonaysid, islaamkaasaad u baahan tahay. Su-aal baan soo gaaray culimmadu ay ka jawaabayeen Sheekh Bashiir oo ahayd Dalqadaha saddexda ah iyo ciddada dumarka iyo wixii la halmaalay iyo see la yeelayaa iyo qofta ay caadadu ka go'day see noqonaysaa iyo midda weli caadada hesho see bay yeelaysaa oo ciddadeedu ay tahay iyo inahaasaan soo gaaray. Annagii waxaad mooddaa marti baan ka noqonnay, kayrkeen baa ku intifaacaya. Nin yahuudi ah oo mutakhasis ah oo ku ah, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, cilmul ajinna ku ah baa wuxuu muddo daba socday arrimahaas researches ku saabsan. Wuxuu la kulmay kitaabka qur-aanka ah, wuxuuna kala kulmay aayad. Aayaddaasu waa aayadan maalin iyo habeenba aan marno inaan lagu istaagin u badanta. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu. Haweenka la furay waxay dhowrayaan oo ay koranayaan oo ay ka dhursugayaan ciddadooda saddex qur'i. Saddexda qur'i sida culimmadu isugu khilaafsan yihiin, ma saddex xayd baa mise waa saddex waxaa la yidhahdaa tuhri, macno weyn kuma fadhiyaan. Laakiin shayga macnaha u fadhiya waxay tahay isaga muxuu Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala saddex oo aanu u dooranin labo? Muxuu Alle u dooran waaye afar oo uu u yidhi saddex? Muxuu shan u dhihi waaye? Muxuu hal u dhihi waaye? Culimmadu waxay dhihi jireen waxaa la doonahayaa ibraa'u raxim, in yacni minkii lasoo nadiifiyo oo inaysan waxba ku jirin la xaqiijiyo. Hal dhiig marka uu yimaadaba minku waxay astaan u tahay inaysan waxba ku jirin. Inta ay dhacdo in min uu dhiig ka yimid haddana uur uu gadaal uga soo baxo iyadoo galmo aanay ka dambaynin, waa wax naadir ahoo xukmna aanan qaadan karin weeye. Ninkan muxuu ka daba tegey? Wuxuu ka daba tegey oo cilmi ahaan uu u baaray cilmiga tajriibiga ahaa, ma garanaysaa? Wuxuu ku ogaaday, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, ninka iyo naagtu marka ay kulmaan oo ay isu yimaadaan, ninku oo falgal uu dhex maro galmo ah, ninku wuxuu kaga tagaa qofta dumarkaa astaan basma ayuu kaga tegayaa. Basmadaasu marka qoftaa dumarka ah waxay xambaarsanaanaysaa ilaa iyo muddo 3 bilood ah. Waxay ku soo dhammaanaysaa dhiigga iyo caadada. Markuu dhiig ku dhaco, astaantii saddexu meeloodoo meel baa soo raacaysa. Markuu dhiig labaad u yimaadana, galmo ka dambaysay ma dhicin, ninka waa iska safray ama waa iska faruuba ka qaadayba, waxa weeye wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Haddana waxa la yidhaahdo qayb labaad baa soo daadanaysa, saddex meeloodoo meel baa haraysa, dhiigga saddexaad bay soo raacaysaa. Marka kabacdi ay ka daahir noqonaysaa. Marka kabacdi waxay diyaar u tahay astaan inay qaado nin cusub ama kii hore astaantiisa ay dib ugu soo laabato. Ragga dumarkooda iska manciya 4 bilood ka badan waa loo diiday inay, maxaa la yidhaha, dumarka ay ka maqnaadaan. Maxaa yeelay xilligii bay joogtay, qofka in la khasaariya lama rabo. Wuxuu is weydiiyey marka, yaa Maxamed u sheegay sala allahu calayhi waali wasalam inay arrintu saddex ku ansaxayso oo laba aanay ku ansaxayn, halna aanay ku ansaxayn, oo qofta tan dumarka ah ninkaa astaantiisay wadanaysaa tan iyo intaa. Hadday wax kale dusha ka yimaadaan, khalal baa dhacaya, caafimaad darraa dhacaysa, waana waxaan amraadan zinada lagu kala qaaday u faafeen wey. Arrintii baaritaan buu ku sameeyey. Wuxuu tegey xaafaday degan yihiin dadka liberaliyiinta la dhehe ee caddaanka ah. 100 dumar ah ayuu ka qaaday testi uu ku ogaanayo dumarkaasu maxay wataan. Wuxuu soo ogaaday mid kasta ama midda ugu yar laba astaamood ama saddex basmo ama afar bay wadataa. Ma garanaysaa? Waayo waa dumarka aaminsan intuu raggu sameeyaan baan samaynaynaa, xor baan nahay, meeshuu maraan maraynaa, aayaro gebina isagoo ninku uu joogaan nin kale lala magaciisiinaya waa jir. Waa ka soo tegay oo meel ay degan yihiin dadka muslimiinta ah, khaasatan madowga, ayuu 100 dumar iyagana ka baaray. Dumarkii uu baaray ee xaaska wada ahaa, wuxuu soo ogaaday 100kii dumaree uu baarayba mid walba oo ka mid ah hal nin basmadiisa inay wadato. Gurigiisii buu dib ugu soo laabtay oo habartii uu qabay oo 60 sana iyo ka badan ay wada joogeen buu yidhi, tanna tijaabi tolo inay wax wadatayeen kale. Tiibuu baaritaan ka qaaday. Xilligaa la joogo oy waayeelka yihiin bay saddex astaamood bay wadataa. Ciyaalkiisii buu baaray oo saddex ahay oo jaamacado uu ka soo saaray oo qaarkood shaqooyin haystaan oo qaar madax yihiin oo ma garanaysaa. Saddexdii meeshaa joogtay wuxuu soo ogaaday hal cunug keliya inuu ku leeyahay. Maxaa dhacay? Malaha intuu qabayba belab, maxaan ku dhaha, muufada maraqa kula daaranaysa. Wuxuu halkaa ku qiray In waxa kanu ay yihiin wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, bini aadankana ka sokow diin ahaan, cilmi ahaan aysan uga maarmin. Wixii noocaas ahaabaa Ilaahay uu leeyahay ha la yeelo oo amar ah oo nahyi oo culimmadu la taagan tahay. Haddana waxaad mooddaa weli iqbaalkii sidii laga rabay inaanu ahayn, walow laga fiican yahay sidii waaye dhahda qaarkood la ahaan jiray. Ikhwati alkiraam, kitaabkaas iyo sunnadaas iyo waxa naloo akhrinahayo waa waxa Ilaahay sharafteenna adduuniya aakhira u geliyey. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab ay ku jirto sharaftiinna, caqli maydnaan lahayn. Fastamsik bialadii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Qabse kii lagu waxyooday, jid toosan baad haysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa? Wa innahu ladikrun lak waliqowmik. Wuxuu idin yahay sharaf adiga iyo tolka. Maxaa ka dambayn doona? Wasawfa tus'aluun, waa laidin weydiin doonaa seed yeesheen, ma ku camal fasheen, waa idin soo gaaray. Waxaa ka mid ah su'aalaha khatarta ah ee la iska waraysan doono markii Alla la hor istaagay afarta ah, wa can cilmihi fii ma camila bih. Cilmigiisa muxuu kaga camalfalay qofkii? Wixii waad ogaatay ku camalfal bay kaa doonayaan, macluumaad ma aha, thaqaafaad ma aha. Warka diiniga ahna wuxuu kaga duwan yahay wararka kale, war la qabaa xiise male ma aha. Shalaad maqashay inaad ku camalfashaa lagaa rabay, waa lagugu soo celiyey, xasuusin weeye. Mar saddexaad baad maqashay, waa lagugu sii adkaynaya. Kullama aad maqasho dhadhankiisaa sii badanaya, iimaan baa kaaga kordhayay. Inaan intaas ka helnaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal diintaas gacanta midiga in lagu qabsado waa kow. Midda labaad, inaad mid ahaataan dal shisheeyaad joogtaan oo aydnaan ku qancin wax ka sokeeya soomaalinimada. Dadka muslimiinta ee wanwanaagsan ee meesha joogana aad wax la qabsataan, idinkuna ka Soomaali ahaan aad midowdaan. Qunjuraafkii iyo dhibaatadii aad uga soo cararteen dalka oo aad u doorbideen inaad saa uga soo fogaataan, inaydan u soo qaadanin meesha tan oo meeshanna iidan maxaan ku dhaha dhibaatadii ka bilaabin. Qodobka xiga wey, waxaad ku dadaashaan oo kale usrada, qoyska ku waxaa kalood ku dadaalaysaan midnimadiinna ka soko. Waxyaabaha la sheegahayo runtii war iskuma kaya seegano, oo waxa la sheegaya wax qofka farax gelinaya ma aha, ma garanaysaa? Waxaan jallaafooyinka la isu dhigaya iyo wallahu almustacaan lugooyada la isku samaynaya iyo dilka la isu qalqaalinaya iyo oo haddana caadiga ah, waxaad mooddaa inaan laga caqliyeysanin adigoo soo jaray intaasoo masaafo ah oo weliba nabad soo doontay, inaan laga caqliyeysanin wixii ku soo kaxiyey tan iyo intaas aad soo cararaysa. Waxaa loo baahan yahay dhaqankii in la bedelo, ummaddan laga faa'iidaysto, waxay ku dheer yihiin aad ka qaadatid, waxooda xun aadan qaadanin, aadanna keenin wax xun oo lagugula yaabo. Intaa maxaa weheliya? Furaska waddanka yaalla ka faa'iidaysta. Inta lacagta la noqonaysa inay badan yihiin loo malayn maayo, ha yeeshee aqoon baa jirta, waxbarashaa la helayaa, waxaadan xagga ku haysanin baa halkan yaalla. Arrimaha noocaasa inaan la dayicin, ogsoonaadana inuusan jirin qofay ka dhammaatay fursaddaa inuu horumar sameeyo. Qoyska ha lagu dadaalo oo ilmaha ha la tarbiyeeyo oo ishaysiga ka dhaxeeya caa'iladu ha noqdo mid ku salaysan kitaabka iyo sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilmaha ha lagu tarbiyeeyo tarbiye islaami ah, maxaa yeelay ambiyada Ilaahay waxay weydiisan jireen saalix. Saalixuna waa maxay? Mid u taagan sidii Ilaahay subxaana wa tacala uu ugu talagalay. Hadduusan ahayn maya, ujeedku ma ahayn inta la dhalo in beesha lagu badiyo, laakiin ujeedku muxuu ahaa? Ummatu Maxamed inuu badiyo salawatullahi wasalaamu caleyh. Garanaysaa? Ilmaha noocaas ah ambiyadu markay ka tegayaan oo ka dhimanayaan waxay weydiin jireen oo ay kala dardaarmi jireen caqiidadooda iyo tawxiidkooda. Maada tacbuduuna min bacdi, maada ta'kuluuna min bacdi maysan dhihi jirin, waayo wa fi samaa'i risqukum, risqiinu samadu jiraa, Allah qoray subxaanahu wa tacaala, baaqan mahayo. Sidaa darteed caqiidaday ka fikeri jireen, tawxiidkay ka fikeri jireen. Ubadka meeshan aad ku tarminaysaan waxaad ka fikirtaan in aysan noqonin kuwo berritoole Alle u shirki yeela. Maxaad gadaashay caabudi doontaan? Bay-adu waa laga maarmaan marka inaad iskoolla furataan, inaad isku duubnaataan, in ilmaha sidii lagu badbaadin lahaa ilmo muslim ay u ahaan lahaayeen aad xoogga saartaan, waa laydinla haystaa. Inahaasoo dhan baan insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo intii culimmadu sheegeen baan idinkula dardaarmaynaa. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah waarina albaatila baatilan wajannibna ficaalah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarif quluubana cala taacatik. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك.
ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي مرادكeenna ha sahlo, Ilahay murugadeenna ha awdo, Ilahay waxa aan tabayna hana siiyo, Ilahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo, Ilahay inta bugta ha caafiyo, Ilahay inta danle dantooda ha siiyo, Ilahay isagay khasaa'intiisa waasiciyeyna khasaa'intiisa waasica ha noo furo, Ilahay dalka ha noo barwaaqeeyo, Ilahay samada ha noo darariyo, Ilahay dhulka ha noo irmaaneeyo, Ilahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo, Ilahay diinteenna hana makansiiyo, Ilahay islaamnimo ha nagu nooleeyo, Ilahay iimaan ha nagu oofsado, Ilaahay ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta aakhiraha nala soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxta zumrati almustafa ha naga dhiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacala adduun iyo aakhiraba ha noogu naxariisto. Ilahay qowlka taabitka adduun iyo aakhira ha nagu sugo. Ilahay qabriga ha nagu sugo. Ilahay su'aasha qabriga ha noo fududeeyo. Ilahay qubuurteenna ha waasiciyo. Ilahay intii dhimatay ha u naxariisto. Ilahay annagana ha nooga daba naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadyada adduun iyo kuwa aakhiranu leenahay meel fudud oo aynan ka filanaynin ha naga siiyo. Ilahay iimaanka ha nagu sugo. Ilahay islaamnimada ha nagu toosiyo. Ilahay ubadka ha noo xafido. Ilahay awlaadda ha noo hagaajiyo. Ilahay reeraha iyo ahalka ha noo toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeennii oo nabada oo diinteenna aynu haysanno, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ku caabudno suu ugu talagalay hana solan siiyo. Wasala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Mu'tamarkeennii halkaasuu inoogu dhan yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala khaatimo wanaagsan ha inooga dhigo. Ilaahay ha inagu anfaco wacdigaa badan iyo muxaadaraadkaa badan een maqalay, masaa-ishaa badan ee laga jawaabay. Allah ha inagu anfaco. Ilaahay ha inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa qowlka maqla, dhagaysta, haddana wanaaggiisa kiisa wanaagsan raaca. Intaa maqalna waa wax wada wanaagsan, Qur'aan iyo xadiid iyo aqwaal culimo baan maqlayna, soo maa? Marka insha Allah sidaa la dardaarmay aan isku dayan inaan ku camal fallo oo aan ku dhaqanno, insha Allah wax iska keen bedelaan. Culimadana berri insha Allahu tacala way inaga sii tegi doonaan biidn illah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa culimada inuu ajri iyo khayr badan iyagana uu siiyo, khayr iyo ajri badan iyagana Allaha siiyo. Ilaahay ha xifdiyo, iyagoo nabada meelahay ka yimaadeen iyo ehladooda Allaha ku celiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum.